Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waa madaxweyne ku meel gaar ah ee Burkina Faso oo xilka la wareegay Sebtembar 30-kii 2022 kadib markii uu hogaamiyey afgembi ciidan. Ibrahim Traore xilligii uu dhashay iyo waxbarashadiisa. Ibrahim Traore wuxuu dhashay 1988-dii, wuxuuna bartay cilmiga macdanta iyo geology, kadibna ku biiray ciidanka militariga ah. Ibrahim Traore afgembigii uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Paul Henri Damiba, isagoo ku eedeeyey inuusan waxba ka qaban amniga iyo weerarada ay kusoo qaadaan kooxaha xagjirka ah. Da'du Ibrahim Traore markaasi waxay ahayd 34 sano jir ah. Ibrahim Traore inta badan dadka waxay ku xantaan inuu yahay nin akhlaaq badan, nin dabeecad badan, nin geesi ah, nin xishmad iyo wax badan uu wax badan ka yaqaano. Ibrahim Traore wuxuu ku hamin jiray mar un inuu noqdo askari oo wadankiisa iyo dadkiisa daafaca. Ibrahim Traore hadaladiisa waxaa caan ka dhigay khudbad uu ka jeediyey isla shacabka Burkina Faso, asagoo ku dhaliilayo gumaysiga reer galbeedka iyo Faransiiska, isagoo taageero ka raadinayo iskaashiga Afrika ee madax banaanida ah. Habeentii Ibrahim Traore wuxuu ku dhawaaqay in Burkina Faso ay xoojiso xiriirada dalalka kale sida Mali, Nigeria iyo Ruushka si ay isaga difaacaan argagixisada xagjirka ah ee iyo fargelinta shisheeye. Haddii aan kuu soo koobo qisadii Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waa askari dhalinyaro oo ah si lama filaan ah u noqday hogaamiye, isla markaana loo arko astaan cusub.